Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay taliska ciidanka xooga dalka, kuwa badda iyo kuwa cirka. Banaanbaxyo looga soo horjeedo heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Culimada Soomaaliyeed oo kulan ay yeesheen bayaan uga soo saaray heshiiskii ay wada gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee ku saabsanaa badda Soomaaliya. Mooshin ka dhana xukuumadda federaalk oo loo gudbiyey guddoonka sare ee golaha shacabka. Kulan ay maanta si wadajir u yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare oo u baaqday kooram la-aan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Yuhuudda Israel oo ka hadashay khasaaraha guud ee ku gaaray dagaalkii dhulka ay la galeen mujaahidiinta Xamaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinkugu haynaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, kuwa cirka iyo kuwa badda, sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa warbixin ka siiyey xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ugu diyaarsan yihiin dagaalka loogu sifeynayo Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaana kulan gaara kula qaatay taliyayaashooda ciidanka badda, cirka iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Soomaaliya. Shirka guud ee madaxweynaha qaranka uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha, madax hogaanada iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey tallaabada dalka loogu xureynayo Al-Shabaab, waxaana uu ciidamadu ku dhiirigeliyey inay si laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo qeybo badan oo ka tirsan gobolada Hirshabelle iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gaareen guulo waaweyn, isagoona u rajeeyay guulo waaweyn, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, maadaama uu amarka uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wax kastoo ciidamadu ay u baahan yihiin ay diyaarin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu dadka shacabka ugu baaqay in lasii laba jibaaro taageerada iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo muujinayo.
Culimada Soomaaliyeed ayaa kulan ay yeesheen waxa ay bayaan uga soo saareen heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada gaareen ee ku saabsanaa badda Soomaaliya, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Kulan ballaaran oo maanta ay iskugu yimideen culimmada kala duwan ee Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Culimada ayaa sheegay in Somaliland ay sharciga baalmartay, iyagoona sheegay in Itoobiya laga yeeli doonin in badda Soomaaliya ay qaadato. Culimada ayaa ugu dambeyn bayaan cad ka soo saaray is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland iyo damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya.
Ku qabsoomay shir ay isugu yimaadeen culimmada Soomaaliyeed, kaas oo lagu qaadaa dhigay mowduucyada kale ah: ba muhiimadda diinteenna ay siisay difaacidda dalka iyo dhulka muslimiinta, bad, beri iyo hawo; ta aragtida sharciyeed ee ku aadan iibinta Aragtida sharciyeed sharciga Islaamka ee ku aadan iibinta, kiraynta iyo hibaynta dhul muslimiintu leeyihiin in la siiyo gaalo. Ja, sidii loogu midoobi lahaa difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dalka iyo kaalinta hogaamineed ee kaga aadan dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dood iyo falanqeyn dheer kadib, kulanka culummada Soomaaliyeed waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. 1, culummada Soomaaliyeed waxay ku ammaanaysaa dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ugu jirto difaaca dalka, ayada oo ugu baaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay dardar geliso waajibka sharciga ah ee ka saaran difaaca xuduudaha dalka, dhulka, badda iyo beriba. Sidoo kale waxay ugu baaqayaan dhammaan maamulada iyo bulshada Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka. 2, in bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba u midowdo ka hortagga faragelinta iyo boobka lagu hayo gobonnimada dalka, kana fogaadaan khilaafaadka siyaasiga ah, qabyaaladda ku salaysan iyo midka fikriga ahba, si loo ilaaliyo difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Misdaaqan liqowlihi tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. 3, culimmada Soomaaliyeed waxay boogaadinayaan wadahadallada dib ugu bilowday dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, iyaga oo ku baaqaya in laga miro dhaliyo wadahadalladaas si loo xaqiijiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. 4, in hoggaanka dhaqanka, ganacsatada, culummada, macallimiinta, bahda saxaafadda, abwaanada iyo dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan abaabulka bulshada, isla markaana uga digaan marin habaabinta lagu hayo diintooda, taariikhdooda, dhaqankooda iyo xuduudahooda, kuna garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka. 5, si gaara culummada waxay ugu baaqeen dhallinyarada inay gutaan waajibka ka saaran difaaca qarannimada Soomaaliya, si la mid ah dhallinyaradii u soo dagaalamay kana qayb qaatay halgankii gobonnimo doonka dalkeena, kana digtoonaadaan in looga faa'iidaysto kacdoonkooda si aan u adeegaynin dalkeenna, diinteenna iyo dadkeennaba. 6, in shucuubta muslimiinta ah ee deggan gobolka Geeska Afrika ku baraarugaan gulufka gardarrada ah ee Abiy Axmed isaga horkeenayo shucuubta muslimiinta. Taas beddelkeedana waa in shucuubta muslimiinta iska kaashadaan maslaxadooda, diintooda iyo nabad iyo darisku wanaagga siday ugu wada noolaan lahaayeen. Innama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. 7, culimmada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dowladaha Islaamka, waddamada Carabta, ururada aan qaybta ka nahay iyo dhammaan caalamka intiisa kale ee nabadda jecel inay garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed siyaasad iyo amni ahaanba. 8, ugu dambayn, culummada Soomaaliyeed waxay uga digayaan dowladda Itoobiya natiijada qaraar ee ka dhalan karta falagelinta iyo xadgudubka xuduudda dalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Magaalada Boorame ee gobolka Awdal waxaa ka dhacay banaanbax ay dadka magaaladaasi uga soo horjeesteen heshiiskii Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Iyadoo dalka dhan uu ka socda banaanbax looga soo horjeedo damaca guracan ee Itoobiya ee badda Soomaaliya, ayaa haddana shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay dhigeen banaanbax weyn ay kaga soo horjeedaan arrintaasi.
Qaar ka mida shacabka Boorama ayaa waxa ay sheegeen inaysan marnaba raalli ka noqonaynin in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu arrintaas uu sameeyo, waxa ayna ka dhiidhiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Qaar ka mida shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay si adag ugu hadleen damaca guracan ee Itoobiya ee badda Soomaaliya, iyagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaas ay ku garab taagan yihiin.
Waxaa halkaas ku kaya keenay dareenkaygaannu ka hadlaynaa. Aqbali mayno, yeelina mayno in la qaato dhulkayga. Waxa weeyaan dee Muuse Biixiyow, waad iska hadashay, waad iska hadashay. Axmaarada iyo waxaanad sheegaysaad wadatana wax allo waxay yeeli karaan baddaas kama qaadi karaan. 20 baad sheegtee, mitir mitir nus baloor kama qaadi karaan, nus baloor. Wallaahi haddaan baddaa ka ogolaanno, haddaynu baddaa ka ogolaanno, Booramaa laynoogu imano, Booramaa laynaga qaado. Wallaahi alcadiim. Waa nin fadhigaa fadhiga noqdo. Odayaal dhallinyaray, odayaal waxbaa ka sugina, odayaal yaa waxba laga sugin. Innagaa maanta dhulkan ka shaqayno, ka talinayna. Waa soo arrintaa diyaar uma nihin? Baddayna inaan ilaashano soo diyaar uma nihin? Baddayna inaan ku dhimanno soo diyaar ma nihin? Soo baddayna inaan ku dhimanno diyaar ma nihin?
Soomaali laga soo dego, nin walba qabiil buu leeyahay. Dowlad waa la wada yeelan karaa, laakiin dhul lama wada yeelan karo. Ninku yidhi sinaan mayno arrintiisa sariintiisa. Dekada Berberi waxay noqonaysaa goob ganacsi, waxay noqonaysaa dekad caalamiya. Idinkana waxaan keenayaa xeryo ciidama ka dhigayaa, wax caqliga gala maaha.
Muusaan kelmadu sheegayaa, meelaha Samaroo degan yahay iyo badahooda kama matali karo. Nin iska yidhi weeyaan. Haddaanu nahay dhallinyarta Gadabuursi, annaga manda ayaga annagana waxna weydiin. Awal haddaanaan jiifna, annagu maanta ma jiifno.
Annaga Soomaali arkayna, lagama yaabo in annaga Xabashina gumaysato, annaga in Xabashi dalka u hadho lagama yaabo. Muuse, hadday intiinu kaa ogolaatay, Gadabuursi waa mid, Gadabuursi waa guul. Muuse, lagama yaabo marnaba inaad dalkaygu beec noqdo, inaad dalkayga la gato, annagaa dalkayga.
Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan mahad celiyo shacabkii magaalada Boorama ee guud ahaantood ka qayb qaatay in maanta isku soo baxan uu dhaco. Aadaana fariinta u diraya waxa weeyaan waa kuwa xukuumadda lagu matala oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu. 2 bilood ka hor fariin waxay noo dirayeen Itoobiya oo dhul ay kiraysto ma rabto ee bada yeelatay rabtaa. Maanta waxay taagan tahay inay keenaan maxay iyagii ay dilaali ka noqdaan qaarkood, qaarkoodna ay ka aamusaan. Adeeraday waxaan leeyahay, markeedaa saxsantihiin, markeedaa saqaldantihiin. Tan maanta dhici mayso, weligeed bayna dhacay.
Waxaan leeyahay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mooshin ka dhan ah xukuumadda u gudbiyey guddoonka sare ee Golaha Shacabka. Haddaba muxuu ahaa mooshinkaas? Waxaa inala wadaagayaa Maxamed Ibraahim Axmed.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa war cusub ka soo saaraya mooshin culus oo ay dhowaan u gudbiyeen guddoonka golaha, kaas oo ku saabsanaa heshiisyo amni oo ay si qarsoodi ah xukuumadda ula soo gashay Itoobiya iyo Imaaraadka. Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo akhrisay go'aano ay soo saareen xildhibaanada ee mooshinkan saxiixay ayaa beenisay inay ka laabteen go'aankoodii hore ee mooshinka, waxayna ku tilmaamtay in dooddu ay sii socon doonto islamarkaana ay ka war sugayaan guddoonka iyo in la hor keeno baarlamaanka si xukuumadda wax looga weydiiyo heshiisyadaasi.
Soo jeedin mooshin looga dalbanayay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo gudbinta heshiisyada ay la gashay wadamada shisheeye, kuwa sida qarsoodida ah loo galay iyo kuwa la shaaciyey, si baarlamaanka uga guto waajibaadkiisii, meeshana uga saaro wax kasta oo qaranka halis ku keeni kara ama ku keeni kara, isla mar ahaantaasna loo dardargeliyo meelmarinta kuwa qaranka danta u ah. In badan Golaha Shacabka wuxuu walwal ka muujiyey heshiisyada sida hoose xukuumaddu u soo saxiixday oo baarlamaankana wadiiqooyin sharciga ah uuna iska soo saxiixay wasiir, ayadoo aan qabyo qoraalka heshiisyadaas golaha wasiirada ka doodin loona gudbin gariiqaan guud ee dowladda, balse ay dhacday in mas-uul dal shisheeye safar ku ah uu soo saxiixo waxa uu rabo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si weyn uga walaacsan yahay nuxurka iyo haykalka guud ee heshiisyada sida hoose loola galay wadamada Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Uganda iyo wadamo kaloo badan. Lagu soo saxiixay Addis Ababa. Waxaa ka mid ah heshiiskii lagu soo saxiixay Addis Ababa 7dii bishii Diseembar 2023-kii, laguna sheegay cusboonaysiin heshiis hore ee labada dowladeed kala saxiixdeen Febraayo 2014-kii. Waxaa la yaab leh in ay soo baxayaan faahfaahinno ku saabsan heshiiska is-afgaradka ee Addis Ababa bishii Diseembar 2023-ka xukuumadda kula saxiixday Itoobiya uu dhigayay in layska kaashado dhinacyada militariga, la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka badda, iyadoo aysan Itoobiya bad lahayn. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka ayagoo ka ambaqaadaya xaaladda dhaliilada leh ee ka timiday Addis Ababa 1dii bishii koowaad 2024-kii, taasoo marka koowaad xadgudub ku ah jiritaanka madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed.
Kulan ay maanta si wadajira u yeelan lahaayeen xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ayaa u baaqday kooram la'aan, sida ay ku waramayso Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeelan lahaa xarunta ay ku shaqeeyaan ee Villa Hargeysa ayaa waxaa u baaqday kulankaasi maanta kooram la'aan. Kulankan oo ay maanta si wadajir ah u yeelan lahaayeen labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan ayaa maanta waxaa looga hadli lahaa akhrinta labaad miisaaniyadda 2023. Xildhibaanada soo xaadiray maanta ayaa waxaa la hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Abshirow.
Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markuu ugu horeyso, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xildhibaanada sharafta leh, senatarada sharafta leh soo xaadiray hadda waqtigan aan joogno waxaa waaye 6 saac oo dhiman 18 daqiiqo. Buugga xaadirinta wuxuu furmay saakay 9-ka subaxnimo, haddana saacadan ku darnay maadaama maanta labada aqal ee wada fadhiyaan uu yahay wadajirka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddana markaan saacad ku darnay waxaa la gaaray 11-kii. Waa sii sugnay si uu u baaqanin baarlamaanka. Marka hadda waxaa la maraa 11-kii iyo 40 iyo wax la jiro. Marka intaan kadib waa u dulqaadan weynay inaan xafiisyadeena sii fadhino. Waxaan go'aansanay inaan idii hor imaano labada aqal ee sharafta leh. Xildhibaanada maanta hadda fadhiya iyo senatarada wax ay dembi ay leeyihiin ma jiro, si fiican ay u soo xaadireen, laakiin xildhibaanada maqanaa sabab u noqday iyo senatarada maqanaa sabab u noqday in kooramka uu baaqdo maanta oo baarlamaanka federaalka shaqey waayo. Xukuumadda gaar ahaan wasiiradiina waa diyaar. Maanta waxaan u diyaarsaneen xisaab xirkii waa soo wada. Maanta waxaan u diyaarsaneen aqrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022-ka. Marka maadaama dhinacooda diyaar ay yihiin, laakiin waxaa sabab u noqday labada gole ee baarlamaanka inay kooram la'aan u dhacdo xildhibaanada maqan. Waxaan sameynaynaa, habdhoorihii waa joogaa, xogayihii waa joogaa labada aqal, habdhooryaashiina way joogaan, guddiga xeerasaadkii way joogaan, wax naga maqan ma lahan. Marka arrinta xaadirista xildhibaanada isbuucyadan dambe aaday u liidataa. Kulankii kan ka horreeyey xilligaan furnay waa dareemayseen. Xildhibaanaha marka waxay ku doodeen saacaddan maxaa u socotiin? Annaga saakay 9-ka subaxnimo xafiisyadeenaa fadhinay dhammaan guddoonka. Wax naga maqan ma leh. Guddoonka kale waxay nagu sugayaan xafiiskooda. Aniga guddoomiye Timcadda waxaan u soo baxnay inaan baarlamaankii maanta xirno, kooram la'aan u xirno. Taasna waxay sharaf dhac ku tahay labada gole ee baarlamaanka. Shaqo adagaa noo taallo. Shaqooyinka noo yaallo waxaa ka mid ah kalfadhigan arrimaha dastuurka, habraaca ka mid ah, dastuurka bilowgiisa hore, dastuurkaa ka mid ah afar jabtar ee ugu horreeya in aan ka shaqeyno kalfadhigan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa ciidamada militariga Yahuudda Israel ee weerarka dhinaca dhulka ah ku qaaday amaba ku galay qeybo kamid ah magaalada Gaza ayaa la kulmay iska caabin xoogan, waxaana dagaalka ka socda lagu gaarsiiyey khasaarooyin badan.
Xoogaga iska caabinta ee mujaahidiinta Xamaas ayaa jilbaha u dhigtay ciidamada Yuhuudda ee duulaanka ku qaaday magaalada Gaza, waxayna markaasi dagaalyahanadan dileen askar badan halka ay burburiyeen taangiyo iyo gaadiid oo ay wateen ciidamada Yuhuudda. Warka kasoo baxay militariga Yuhuudda ayay ku xaqiijiyeen in howlgalladii ugu dambeeyay ay ka fuliyeen magaaladaasi looga dilay 9 askari, waxaana markaasi tirada guud ee askarta howlgallada dhinaca dhulka looga dilay Yuhuudda ay noqonaysaa 185 askari. Warkii caalamku waaga intaa saaxiibayaal, intaanu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.